Ayagoo wada guurayaan oo boorsooyinkii wada wataana albaabka laga soo wada gala. Sihaam si saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay, si walaaltinimo ay ku dheehan tahay, ee hab ii siisay. Qof laba qofoo isku xiista camala hab isku siine, waa isku oyne. Halkaas intee wada is istaageen, sasnoo la wada fiirinayo. Dee waa dareemi kartaa dadka xun inay yihiin. Taasaa noo la wada fiirinaya.
Yaab.
Naag kasta.
Yaab. Haye.
Naag kasta kafuurkay wada taagtay. Ani iyo gabadh iyo ishagareynano, isku oynayna. Markay arkeen, naag walba kafuurkay taagtay, halkaasay wada istaageen kulligood, dad ka xun camal.
Haye.
Si horena waa maqlaay, ma ogtahay?
Ah.
Sihaam way qabaysta, dharkii iska bedeshay, fadhiga iskugu imaanay, video waa isla duubna, waa soo geliyay xataa Snapkeyga. Sumaya nolosheeda waa kuu xiisa baa, ani xataa waa kuu xiisa oo meeshaa ku sheekaysanay. Qolkaa laisla wada gala, ayagii shax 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 shax. Sihaam caadi u sheekaysana, laba qof oo walaalo isku xiista, caadi u wada sheekaysanayna.
Haye.
Hurdada subaxii markii laga soo kacay, waxaa arkayaa Nashaad iyo qoftii ani ila degneed oo ani xamanayaan oo la qoqoslayo, intii la isoo fiirfiiri la qoqoslayo. Waa kasii socday, dhag jalaq uma siin, waa kasii socda hadalkooda.
Hal gurina wada joogtaan?
Hal guryaa wada joognaa. Nashaad sariirteeda ani ee lacagta ka baxsanaya la seexanaysaa.
Marka halka qof ee Daarood ku dhex jiro waa adiga.
Aniga bes, intooda kale waa Hawiye.
Habar Gidir.
Haa, dee aniga markaas dee ani qabiil qabiil miigaha, ani Habar Gidir, Habar Gidiriga ma ahan, laakiinse yacni qabiilkooda ayaga waa la wada yaqaanaa maho. Laakiin ani waxaan dad saaxiibo ah, dad asxaab nahay, dad ani walaal ah ka dhiganaya ii wada yihiin, ani qabiil iima wada aha.
Sax waay.
Okay, subaxii meesha lagu qurquraacday, duhurkiyaa kuusoo harta, dhalaa iska shishidane. Qoftii booska uu ahayd gabdhaha oo dhan waa la wada kaxeeyey, gabdhihii oo dhan. Ay. Gabdhihii oo dhan waa la wada kaxeeyey, ani gurigaa la iiga haray.
Igu soo celi. Hal guriyaa wada joogteen. Gabadh la yidhaahdo waa gabadha booska u ahayd aa wada naqaan, magaceeda inaad sheegtay marabta, sax?
No, inaa sheego magaceeda ma rabo.
Ayaa sharad ma jiro, cida sharad u samayn karta ma jirto. Qof kalkuu garanayaa, qof kasta korka gooso, sharad ma jiro. Gabadhiyaa u timaaday, gabdhihii waa la waday, adig keliya lagaa tego, Sumeya Degani.
Haa.
Waa fahmay, ku soco.
Waa la soo wareegay, waa lasoo baashaalay. Aniga hal qof aa ku nafisaya jirto. Been ma fiicno, mogtahay? Qofka biniaadanka inuu iska nafiso way fiican tahay.
Waxaa ku weydiinaya, saaxiibtaa Sihaam markay bixaysa soo bax ma ku dhahday?
No.
Haye.
Markay wada baxeen, ani hoosa iskaaga degay. Hanikaajal waa taqaanaa, hal dabaqa isla deganna. Hal dabaqa isla degana. Hoose deganta, anana koraa degana. Yacni waa iskaaga nafisi jire. Been maa fiican mise run? Qofka qofuu ku nafiso hadduu helaayo wuu nafisaa.
Exactly.
Ayadaa iskaaga nafisi jire, waa sababta ee usoo korta ayada live. Ani laakiin ma ku faraxsaneen inay live soo korto, kuma faraxsaneen ani, mana ogeyn. Gabdhihii waa la wada baxe, waa lasoo baashaale, waa lasoo wada casheeyey, waa lasoo wada qosle, gurigaa la imaaday. Midii kale ani ila degneed oo abal ii qosli jirte, gafuurka intaas huf huf, war gabadha maxaa ka samaysa?
Tee waa taas, Sihaam?
May, midii koow ani ila degneed.
Haye.
Dee maraa dadka inaan shout out u sameeya ani.
Ya, waa kugu raacsanaa pointigaas. Qolkan qol Daarood waaye, no shout out.
Ma fahante?
Sax.
Gabadhii markii Sihaam ee aragtayba, Sihaam diyaaradda kasoo degtay, maalinka gafuurtaagoogi ee bilowday aa liigu wadaa.
Nashaadii ani ayadii guri wada degnan isfahansaneen. Waxay bilaawday Nashaadii inay xigsato Nashaadii iyo ayadii waxa la isku shoorshooro, waxa la isku sheegsheego, ayadii iyo Nashaadii hoosta isgashtaan. Waa dareemaya dad guri isla joogaana maho.
Sax.
Maalinkii kusoo harto duhurkii haddana qoftii u imaatay. Markaas 2 maalin joogaayaa. Duhurkii xabadii boos uu aheeda u imaatay. Haddana waa la baxay, meelaa la aaday. Ana meesha la aad ii sheegoyaani soo baxna, cid ilehba ma leh, maba la ii yaqaanabo.
Haye.
Habeenkiyaa la imaaday, habeenkaa Nashaad isdagaali rabna waay marka.
Haye.
Qoftii ani guri ila degneed oo kabtaas ka gaduudan aa arkay.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Sacdii Galmudugaa mobile inta iiga dhufatay oo kas imaaga, kas imaaga maya. Fadhigaa wada fadhinaayaa. Tihaamna markaasay hargab hargabaa iska haya, qolkay jiiftaan. Gabdhihii kale iyo wixii markii magaalada laga wada imaado way wada baxeen, ma joogaan. Sacdii Galmudug ma joogto. Ani iyo Nashaad iyo gabadha kale iyo Sihaama qolka ku jirtaan nahe.
Qodna soo dhawaa baayo. Haye, ku soco.
Gabadhii kabtaas ka guduudanaa arka fadhiga Nashaad fadhisaa, ana waa fadhiyaa, gabadhi kalena meeshaanay fadhisaa. Maxaa kamaa Sacdiye iiga dhufatay? Wallaahi ma dhaafaye, wejiga iga haleysay, wejiga iga haleysay, wallaahi inaana dhaafeynin. Waxaa ku dhahay soo dhawow, kamaa miyaa mise kas maya? Kamaa iska dhaafaa ku dhahay, ceeb waaye, gabadha martina waaye. Sacdiye Galmudug waa ku jeedaya.
Sax.
Marti waaye, iska dhaaf abaay, waxba ha u raacraacanine.
Sax.
Nashaadii inta intay kasoo booday ee waxay tiri, naayaa gabdhaha ilma adeerada ayagaa iska kaa xigaane, ha isku dirin.
Adaa lagu dhahaa.
Dagaal bilawgeeda waa taqaanaa adi.
Waa doorada iga celi makaa celiha dagaal bilowgiisa waay.
Haa, waa dagaal ani in liigu abuuro la rabo, si ani guriga inaa oga guuro, Sihaamna noola kala reebo. Dagaal aas-aaskiisa waay, waa wax la abuuraayo waay. Anina waa ogahaybo, waaba la socdaabo.
Sax.
Qof ayaga kamidna waaba ii sheega warkaas.
Sax.
Waxay soo bootay tiri, maayaa gabdhaha ilma adeerada ha isku dirin, ayagaa isla dhasheene meesha Daaroodka ahaa maxaa keenay?
Kow kow, haye.
Maxaa Daarood iyo qabiil maxaa keenaya buu? Maxaa kaa qaldanaa ku dheh Nashaad? Maxaa ta qabiilka aa ka hadlaysid? Aniga waxa la dhahaya gabadha iska dhaaf, marti waa ceeb, waxa ku qaylqaylinine. Maya, maanta oo dhan waxaa ku haysaano iska cafi heblaaye, iska cafi Sacdii Galmudug aa maanta oo dhan ku haysaaye. Waxaas isku dirnima u aqaanaa ani. Qoftii kalena ilaan saaxiiba yihiin, jaa iyo jaa labada beri la joogaa, saaxiib la iska dhigtay oo hoos hoose wax la iskugu sheegaya. Ma dhahooso naaya Nashaad waa edab daran tahe, gabadha ee yacni ane ee ila talinaysaaye ee ka leexa gabadha, soo lama rabo inaa dhahdo. Naaya ana gabadha Sacdii Galmudug makugu diraya hamis may afka ka hadal. Nashaad aad iska aamus, iska aamus adi Nashaad ee leedahay.
Marka dagaalka siduu ku bilowday? Dagaalka siduu ku bilowday waa la abaabulay, meeshaa ka dhex hadashay go.
Timaha isqabsana waaba isku boodnaba, gacanayba gaartaba.
Haye.
Marka ana salaanta ayadoo waxbay dhihin, kari i dhihin, kacay dhihin, laakiin waxaa la rabay inay intay garabkeyga soo istaagto, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ii muujiso. Even haddii laigu diraayo xataa, in ani diritaanka ayada laigu diray inay ani ii muujiso meese ahayn.
Banaanka ka istaagtay.
Simahay soo qabsata aniga gabadh iyo timaha is haysano oo midaaneetani wax kala fujinaa inta iska ka dhigayso, anna ayada ee ijiidayso oo saas timaha ay ii jiidayso iyo diraca ay igu dhegan tahay, wax iga fujinaa naagtaan iska dhigayso, laakiin dagaalka dagaal shaanshiyeed camal ay igu wado.
Oo bamena lagu ceejinayaa.
Beebeena lagu ceejinaya kabtaasoo dhan.
Yaa naag ogaadeen oo maadhahan.
Dhaha hooshi waabuu ku jiraabe, albaabkan waa noo xiran yahay og. Haddii markaas meeshaas xataa kal intii lasoo qaato ligu bukeen lahaa, xataa maka cid iga warhaysa ma leh.
Iyeeda kala qabto marka.
Kaskeena u kala foqi doona.
Haye.
Tan marka ijiida sihaa maxaa la rabe? Markay soo kacdo meesha ani aan ka rabe waxay ahayd, maxaa gabadha uurka loogu boodaya amaba waxba xataa iyo aniga ahaan ila soo safanine, yacni ay qayliso oo na kala celiso, ayada canaanato, aniga canaanato, ama na kala fujiso oo na kala qabato.
Almuhim, ana waxaa u fahmay waxaan waxay tahay wax laysla ogaa oo la rabo adig in lagaga saaro guriga oo naceeb loo qabo beesha Ogaadeen.
Ma oji, ani qabiil ahaan ma ogin, laakiin ani qof loo tashtaa ahaa. Ani qabiil afaarihiisa ma gelaaye, laakiin sumay ahaan qof loo tashtaa ahaa ani.
Haye.
Diidiinka oo jira wuxuu dhahay meesha liigu tashanaa Ilaahay ma joogin miya?
Sax waay.
Aniga
Marka barnaamijka markuu dhacay, guriga ka bax maa lagu dhahay?
Markii nala kala fujiye ay iga fuqda ayadii naagtii ii jijiidaysana aan ku dhahay, waay aa qoorta ii jijiidaysa, dagaal shaanshiyada igu wadaa, dagaal shaanshiyeedka ma igdes nabaa qaldanta, waana idab darantahe, gabadha way kuu turaysa, uuraa leedahe, adina timaha ka haysatay, ay igu jawaabtay. Shubaa ka dhahay, qolkeyga iska galay. Sihaam ayadoo gafuurka taagayso, subaxii hurdada markii laga soo kacay booska u imaato, waa lais wada raacay.
Haye.
Waa lais wada raacay, waa lasoo maqnaamidhaa, waa lasoo shooraayey, wada hadalaa lasoo sameynayey. Maqribkiyaa lasoo laabtay, waxaa la dhahay, "Sumaay, kaale inta soo fadhiiso." Markaasaa ku dhahay anoo isgiijinaa oo wax walbana waa ogaa, ma ogtahay, ma fadhiisanayay. Waxaan dhahay, dantiina ka hadla, waxba ha iswaalina, inta soo fadhiiso. Ma fadhiisanayay, dantiina ka hadla. Sihaam waa fadhisaa.
Su-aalaan ku weydiina, adiga markii saas lagu dhahayay, intaa mobile qaadato, markay afar yihiin 19 maa ka dulkeentid?
Dee aniga qof dagaal u socdo maba ahayn, abuwo.
Inaadan dhiig daarad kuguma jira, inaadan
Qof dagaal u socdo ani ma ahayn, horta Ilaaha ii jeedo, ma ogtahay? Qof dagaal u socdo ani ma ahayn.
Laakiin
Qof loo tashanayo.
Laakiin lacal haddaa ugu talageli lahayd 19 waa ka dulgeyn lahayd.
Waa la isku baabi'i lahaa, soo maaha?
Waa la isku baabi'i lahaa. Soco, wad bal sheekadaas ay maraysaa
Waa la isku baabi'i lahaa, haa. Waxaan ku dhahay, dantaa leedihiin waa ogahay, dantaa leedihiin ka hadla, ma fadhiisanaye. Markaasaa waxaa lagu dhahaa, guriga waa la firaaqeyn rabaa, guri raadso.
Aan kaa dhex galo. Guriga marka hore adig gabadha isumar maa kireysatay mise ayadaa kaa hor kireysatay?
Isku maraa furahan lagu wareejiyey, wiil Hawar Gidiraana lagu wareejiyey. Qofkii yaqaanaayena yaqaano, Qoslaayaa la dhahaa, Qoslaaye Muqdishuu joogaa. Annagoo guri raadinayno oo inaa guri degna rabno oo goglano, asagaa wuxuu dhahay, gurigeyga intaasoo oo bilooda iska maqnaadaa, gurigeyga intuu iga dayacmi lahaa, gabadhay Habar Gidirta is yaqaaneen, ani aqoon saas wiilka uma lahayn. Furuhu farta ka saara, wuxuu dhahay, kireesta idinka lacagta baxsada. Guriga wax hal xaba shay maka maqleen, wax walba alaab wuu yaalla. Ani iyo gabadhaas basaana joognay, ayadana qolaa degta, ana qolaa degay. $200 bishii bixinaysa, $200 ayadana bishii isla ayadana 200 baxsanaysa, ana 200 baxsanay. Guriga waa 50,000, waa taqaanaa guryaha laba qoli fadhi.
Aad u
50,000 ahaa.
Aad u weynaa.
50-ka kunaa kala qaybsan, $200 iyo $200 kala baxsanayn. Antiyaa noo joogta, 3500 way bixinaysa qaarkeed, qaarkeed waa baxsanaya. Adeega raashinka kuusoo haray, bilna ayada soo dhigaysa, bil anaa soo dhigay. Korontadii biyaha kuusoo hartay, 2000 haddee keento, kun iyo kuna u kala baxsanayay.
Waa fahnay, halkaas waa fahnay. Maadaama sidaas tahay oo guriga maadaama nin Habar Gidir ku wareejiyey mataqaana ku wareejiyey, ayadaa waxay dareentay inay leedahay lahaansho oo guriga camal.
Lahaansho ayada ee leedahay guriga.
Ee ayada macnaha iska dhigteen, iska dhaadhicise, koos ayadaana furaha loo dhiibo wiilka Hawargidaraa u dhiibay.
Waayahay, aan kaa dhex galo. Markay sidaas noqotay oo bax lagu dhahay, waa guri waa lagaa saaray, sax?
Haa, Sihaamo fadhiso, kulli ayagoo wada fadhiyaan waxaa ila guri raadso. Markaasaa kelmadaas waxay ahayd awalba lacagaa baxsanayay, haddana lacagteeda way ii goosaa guri inaa ku ijaarto.
Sax waaya.
Dad soo tashtaana aheedeen, laakiin ani cid wax iiga qaadi karta ma jirto. Gunaana tihiinaan dhehe, awalba anaa wehel idinka dhiganayaa ku dhaha. Sihaama intay soo booday wanaag iyo wejigaa ka suga maa xataa habeenka gabar markaa isdagaalna intay ku xanuunayso, maxaa lagu dhuftay, caloosh maa wax kaa gaaray, maase idhihin. Ma fahanti? Markii kelmadaas lii dhehna waa soo tashateen aan dhahana, kelmadda iigu jawaabta waxay ahayd: dadka maa guriga la leedahay, bax haddii lagu dhahay baxnoo, lacagtaada baxsanoo, guriga lacag haddaa haysatid guri ku degnaa.
Waxaan ku weydiinaa, kan yar oo heese magaciisa ii sheeg, oo Xamar joogi jira magaciisa ii sheeg.
Keewa?
Kan ninka la socsocda niyo afka dheer lo naagta hadda u timaada, ii sheeg magaciisa oo fanaanka ahaan jirta.
Miirdaacad.
Ah, Samiir Daacad ayay ku soco ee Nairobi jooga, soo maha?
Haa.
Hadda Habargidir iga celiyaan ani ayay ku soco.
Yacni maanta Sihaam waxaa aniga waxyaalaha ani ah oogu xumaaday oo uqdada ah oogu qaaday, yacni waa see ani iila dhaqantay ani uqdad oogu qaaday gabar walaashay oo saaxiibta ahayd, kuceesh aa ahayn, hiil iyo hoo ani aa usoo sameeyey, aa isku damqan jirnay. Yacni kelmadaha igula hadashay naagaha Habar Gidirta ayagoo fadhiyaan ee ani igu bahdishay, anoo guriga tuugsi ku degnin, anoo guriga lacag ka baxsanaayo, kelmadaha ani ee igula hadashay: naaya haddaa lacag haysatid ma dadka xagxagana, dadka la dagaalaya, guri raadsano, deg guri. Anoo gabar walaasheed oo saaxiibteed oo xaamilo ah ee og tahay oo ayaga wehel ani aan ka dhiganayo oo anoo keliga ogaadeenahay ayaga aa ku dhex jiray ee ani saas ila dhaqantay. Dadka kale hawa ila dhaqmaan koos aqoon zaad.
Waayahay, markaa guriga ka baxday, waayahay, markaa Sumaya guriga ka baxday, aa guri kireysatay, barnaamijkan la hadhadlaayo oo laleeyahay waxay samaysay airport ee nagu dhaaftay, wayna xumaysay, balaa balaa, barnaamijka liveka inaad ka hadla adi ma bilowda mise ayagaa bilaabay?
Anaa waxayga qarsaday oo aamuse oo qof bini aadan ahay aana u dacwoonin. Aa maalin waxaa live soo kortay anoona ogeyn wallaahi oo ka warqabin Hani Kaajal, Sumay waa la xumeeyey, Sumay saasaa la dhehdehe ee iska dhahday. Ani maa hadla mise gabaraa hadashay?
Gabaraa hadashay.
Nashaadiyo ordeyso live intay soo gashay ii taana taanaysa. Awal gacanteeda ma saarin, inaad dilaa igu fiicnaan lahayd, inaa gacan saaraa igu fiicnaan lahayd. Ani aa la iisii cagajugleynaya.
Oo idinka Nairobi ogaadeen, Nairobi waxaa kamid tiimi markaas wah. Hadda aniga fiiri, 13,000 oo qof saana ma daawanayso. Samiir Dacas oo Nairobi ma joogo.
Sax.
Challenge ani Habar Gidir waxaan ku gelinaa challenge.
Sax.
Aniga Habar Gidir soo nima jeertiin challenge ku gelinaa. Samiir Dacad badbaadsa soo Nairobi ma joogo.
Maxaa iska
Soo ninka Xamar aniga bistoolada igu dhex wato habeen dhan i raadinaya soo ma joogo Nairobi. Hadda badbaadsada, hadda badbaadsada Habar Gidiray, qol soo furta mudaaharaada, hadda badbaadsada Samiir Daacad ama subax diyaar soo saarta habeen dambe.
Asaga maa qori ku watay?
Ah, habeen ina bistoolada igu dhex wata Xamar berigo dagaalkan bilaabanay anuunan ogeyn oo xataa mataqaanaa meel badan aan tegaayo imaanayay, waa ka warqabay, waa lii sheegaayay. Waxaan tegayaa meel arayn ay dhahaan markaa kasoo baxo asii saddex nin oo hubaysan meel alaala meeshaa tagay tagaayeen, markaa ka baxay galaayeen, oo mataqaana ani i raadinaya. Maanta muxuu joogaa Nairobi. Marka ani iyo Habar Gidir, anoo Jabra ah iyo Habar Gidir waxaan ku gelinaa challenge. Ani Xamar markaan joogay, qof shaksi nin rag aan wax iga qaban waayo, wax kastoo isku dayeen, wax walba isku dayeen ay igu sameeyaan, laakiin hadda isku dayayaa bilaabanaya.
Haddaa kan ku filgaroobana dumar ahay. Hadda badbaashada ku soco.
Kolley Wixii horta wixii idinka idinka dhexeeya horta taas goonidiina aan meesha dumar
Soco barnaamijka wada haye haye, nin ku soco. Waxaa bilowday saaxiibta ayaa bilowday.
Nashaadaa soo gasha live inaa hadlo ma rabin. Lifekii iyo wixii oo waxaa arkay lis meel walbo qolo laiga soo wada furtay, lii aflagaadeynayo, lii bahdilaayo. Anigii dhibka qabi waaba iska aamusnaabo. Xataa ogaadeen oo dhan igu kaceen dhalinyaradii, wiilasheenii, gabdhaheenii intee maqleenee wada dhaheen, waay naagkasay kugu soo boodi karta adoo uur leh? Sabab inuu sharci qabanayo ma oga miya? Sabab ayadoo lii leeyahay waxaa dhahaya dadaa ceesh wada cunno. Waa idin baryaa, dagaalna tabar umahay, qof xaamila ahay, waa isku buuxaa, iska dhaafa. Anaa bax lii dhahay. Wiilashii ani ina adeeradii ahay, gabdhihii ani ina adeeradii ahaa, all of them la igu wada xanaaqay, dad iyo tol iyo ehel igu wada xanaaqeen. Taleefonkeyga 2 beri, 3 beri saas jam. Waa markii Hanikaajal ay hadashay, afkeyga lagama maqlin. Ani mana rabin inaa intaa meel usoo fadhiisto dadaa caash isla cunna inaa hadlo, afkeyga aa kala qaado ma rabin ani. Maalinkii Hanikaajal hadashay aa meel walba, walaahi bilaahi, stress liigu riday, meel walba laiga soo wada wacay. Aa ku sigta ani inaa waasho. Aa lidhaha waa adaa ku dilaynaa, lidhaha adaa ku dilaynaa, ama haddii kale dadka gacmaha kuu qaada noo geey. Aa baryootamaaye, waa idin barya, problem ha igelinina, qof xaamila ahay. Dadkan ayaga hadday garan waayeen wanaagga, weli ana wanaag u ahaaya. Still wiil Habargidiraa caloosha ku wadaa. Ma rabo inaa Habargidiri ogaadeen aa isku dilo. Qabiil ma rabi, waa idin baryaa. Aniga ina adeertiin ma ahay, waalid ma ii tihin, walaashiin ma ahay. Waa idin baryaa, iska daaya. Marka sidii aan iskaaga dhaafa, ma fahantay?